Nabadda wadayaal kulligiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku amray golihiisa wasiirada inaanay u kala dareerin xallinta duufaanta gobollada Awdal iyo Salal, taasi oo haatan laga cabsi qabo inay horseed u noqoto burburka Somaliland. Dagaal diblomaasiyadeed iyo loolan u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil oo ka qarxay gudaha Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika, iyadoo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Netanyahu ay si buuxda u garab istaagtay Itoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday xilliga ay si rasmiyaha u shaqo bilaabayso diyaaraddii caanka ahayd ee Somali Airline. Guddiga doorashooyinka ee dalka oo soo saaray war cusub oo la xidhiidhaha doorashooyinka qof iyo codka ah ee muranku uu ka jiro, iyo ururadii ugu badnaa oo gudbiyey liiska murashaxiintooda golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, iyo waddamada Soomaaliya iyo Qatar oo gaaray afar heshiis oo xasaasiya, kuwaasoo ku kacaya qiimo sare. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiib. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay: Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku amray golihiisa wasiirada iyo jilib culusta Somaliland in aan loo kala dareerin sidii loo keeni lahaa xal waaro oo lagu dejinayo xiisadda ka aloosan gobollada Awdal iyo Salal, taasoo hadda u muuqata mid sii xoogaysanaysa, maalmihii aynu soo dhaafnayna sababtay inuu dhiig badani ku daato magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku amray golihiisa wasiirada in ay galaan shaqo adag oo ay kaga soo tala bixinayaan habka ugu habboon ee loo damin karo xiisadda Awdal iyo Salal, taasi oo u dhaxaysa beelaha Ciisaha iyo Gadabuursiga ee dega labadaasi gobol, salkana ku haysaha bandhigga xeer Ciisaha ee beesha Ciise ay doonayso inay ku qabato magaalada taariikhiga ah ee Saylac. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale la kaashanaya arrintani jilib culusta Somaliland oo ay ku jiraan xubnaha gaamuray ee golaha guurtida, isagoo u hoos fadhiyaha sidii ay u keeni lahaayeen xal waaro oo lagu daminayo duufaanta ka bilaabatay gobollada Awdal iyo Salal, taasi oo haatan laga cabsi qabo inay horseed u noqoto burburka Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la soo wariyey in xubno diblomaasiyiin dibadda ahi ay ku wargeliyeen in haddii aan si deg dega xal looga gaarin xiisadda Awdal iyo Salal ay god ku ridi kadho jiritaanka Somaliland, iyadoo hadda labada beelood ay dagaal cilaamiyeen, hub aruursina ay ka wadaan qaybo ka mid ah labadaasi gobol, iyadoo ay doonayso beesha Ciisuhu in ay xoog ku dhaqan geliso bandhigga xeer Ciisaha ee magaalada Saylac, kaasoo iyaduna ay ka soo horjeedo beesha Gadabuursi. Golaha wasiirada xukuumadda iyo jilib culusta uu kaashaday Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay inay hadda wadaan wada tashiyo iyo dadaal xooggan oo ay ku doonayaan sidii loo baabi'in lahaa xiisadda labadani gobol, islamarkaana loo keeni lahaa xal waara oo lagu dejinayo labada beeloodba, taasoo aan ilaa iyo hadda si dhaba miiska loo soo saarin, laakiin weli lagu jiro maskaxa tuujin. Inkastoo 24-kii saacee lasoo dhaafay xaaladda labada gobol ay tahay mid deggan, haddana waxaa si dardar leh u socda abaabulka jamhadaha iyo hub aruursiga, taasi oo cabsi weyn laga qabo inay qarxiso dagaal saamayn xun ku yeesha Somaliland oo u dhexeeya labadaasi beelood, iyadoo la rumaysan yahay in arrintani ay wehlinayaan faragelinno dibadda oo gadaal ka riixaya colaadda Awdal iyo Salal. Tuhunka ugu weyn ayaa dul hoganaya dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo hogaamiyaheeda Ismaaciil Cumar Geelle uu ka dhashay beesha Ciisaha ee doonaysa inay bandhigga xeer Ciisaha ku qabato magaalada Saylac, waxaana lagu eedaynayaa in Madaxweyne Geelle iyo mas-uuliyiinta kale ee Ciisaha kuna jira Jamhuuriyadda Jabuuti inay qaab hoose u hubaynayaan una abaabulayaan duulaan la doonayo in Somaliland gebi ahaanteedaba looga qabsado magaalada taariikhiga ah ee Saylac. Itoobiya oo ka mid ah dalalka ay deggan tahay beesha Ciisaha.
Ayaa iyaduna qudheeda la tilmaamay inay saamayn ku leedahay xiisadani, waxaana maalmihii lasoo dhaafay la sheegay inay jireen maleeshiyaad beesha Ciise oo ka soo tallaabay dhanka dowla deegaanka Soomaalida una gudbay gobolka Salal, maadaama ugaaska guud ee beeshaasi uu cilaamiyey dagaal ka dhana xukuumadda Somaliland iyo beesha Samaroon si ay u qabsato beeshu magaalada Saylac, halkaasna ugu qabato bandhigga xeer Ciisaha. Xaaladda Awdal iyo Salal ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay si weyn indhaha loogu hayay, kadib markii dibadbaxyo rabshada watay oo ka qarxay Jimcihii magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay sababeen khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawacba leh, kadib markii ay foodaysdareen shacabka bannaanbaxayay iyo ciidamada ammaanka ee Somaliland oo dilay 30-meeyo qof oo ka mid a shacabkii halkaasi bannaanbaxa ka dhigayay, taasoo markii dambe lagu guulaystay in xaaladda la dejiyo dibna loo soo celiyo nabadgelyada magaalada Borama. Xukuumadda Somaliland ayaana waxay sheegtay inay waddo baaritaano xooggan oo la xidhiidha qaabkii ay ku dhinteen dadka shacabka ee ay toogashada ku sameeyeen ciidamada ammaanka, inkastoo sargaal u hadlay milatariga Somaliland oo ka mid ahaa ciidamadii ka dhex dagaalamay magaalada uu sheegay gacmo saddexaad oo isticmaalayay qoryaha snaybariska ee meelaha fogfog wax ka toogta, kuwaas oo laayay shacabka lagu dilay gudaha magaalada Borama, taasi oo ku tilmaamay mid la yskaga horkeenaya Somaliland iyo dadka reer Awdal. Xukuumadda Ciro ayaana markii dambe si ay u joojisa duufaanta magaalada Borama waxay ku dhawaaqday in la hakiyey bandhigga xeer Ciisaha oo loo madlanaa in lagu qabto 14-ka bishani magaalada Saylac, kaasoo markii hore uu shaaciyey wasiirka warfaafinta Somaliland oo markii dambena arrintani laftirkeeda isku casilay. Wargeyska caanka ah ee ka soo baxa Israa'iil ee la yidhaahdo Yahom ayaa waxa uu daabacay warbixin la xidhiidha in gobolka Geeska Afrika uu ka taagan yahay dagaal wakaaladeed ama waxa loo yaqaano proxy war oo u dhexeeya dhinacyada Turkiga iyo Israa'iil, kuwaasoo ku loolamaya xeebaha Badda Cas ee gobolka Geeska Afrika. Warbixintu waxay sheegtay Turkigu inuu si weyn u taageero Soomaaliya, waxaana u qorshaysan in gobolka Shabeellada Dhexe uu ka sameeyo meel uu ku tijaabiyo gantaallada riddada dheer, isagoo gacanta ku dhigay meelihii laga hagi jiray dhaqaalaha waddanka, sida dekadda iyo ayriboorka caalamiga ah ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, goobaha cusbitaalada iyo meelo kale. Warbixinta wargeyska waxaa lagu sheegay in Turkigu aanu Soomaaliya u joogin si uu u caawiyo ama uula dagaalamo kooxaha dalkaasi ka dhisan ee argagixisada, hase ahaatee uu u joogay inuu ka fushado danihiisa gaarka iyo inuu kula dagaalamo wadamada uu loolanku ka dhaxeeyo sida Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Yahuudda oo la kulantay weerare kaga yimid dhinaca dalka Yeman labadii sane ee ugu dambaysay waxay hadda isha ku haysaa dhaqdhaqaaqa Turkiga uu ka wada Soomaaliya, waxayna xoojisay xiriirka ay la leedahay Itoobiya oo ah dalka ugu faca weyn gobolka Geeska Afrika, halka ay doonayso sidoo kale inay xiriir la yeelato Yahuuddu Somaliland oo ah gobol gooni ugoosada oo muddo 30 sanaa sheeganayay in uu ka go'ay waddanka Soomaaliya. Shaygaal oo ah qabiir ku takhasusay siyaasadda caalamiga ah waxa uu soo jeediyey in Talaabiiba si toosa xiriir ay ula yeelato Somaliland oo loo arko halka kali ah ee lagaga hortegi karo saamaynta sii kordhaysa ee Turkiga oo doonaya inuu noqdo awoodda ugu saamaynta badan Geeska Afrika. Talada qabiirku waa in si toosa Israa'iil xiriir ula samaysata Somaliland, lagana faa'iidaysto goobta muhiimka ah ee saaran biyaha Badda Cas, loona maalgashado si la mid ah Taiwan iyo Imaaraadka Carabta oo labadooduba ku dhiiraday inay wada shaqayn ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya la yeeshaan Hargeysa. Warbixinta wargeysku waxay tilmaamtay inuu hadda u muuqdo mid laba qarxay dagaalka u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil ee gobolka Geeska Afrika, kaasoo xuduntiisu ay tahay gudaha Soomaaliya, maadaama Turkigu uu si weyn ugu xididaystay sannadidii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya, haddana uu ka hirgelinayaba xarumo laga tijaabiyey gantaalada riddada dheer ee Israa'iil burburin karaha Iyo dayax gacmeedyo hawada sare aadaya. Israa'iil waxay tuhunsan tahay in shaqada Soomaaliya Turkigu uu ka wado ay tahay mid ka madax bannaan gaashaanbuurta NATO, halisna ku ah haddanaha reer galbeedka. Waxaana arrimahani soo baxaya ka mid ah in Turkigu aanu jirin dayax gacmeed uu Turkigu ka diraya gudaha Soomaaliya, balse ujeeddadu ay tahay in si toosa halkaasi looga sameeyo tijaabada gantaallada iyo hubka kale ee lagu sameeyo warshadaha ku yaala gudaha dalka Turkiga. Somaliland oo ah gooba hadda qayb ka noqonaysa loolanka Geeska Afrika ka taagan ayaa la sugayaa sida ay uga faa'iidaysato dhinaceeda dhinacyada danaynaya iyo sida ay ugu dhex noolaan karto isdiidooyinka isku hardinaya gobolka Geeska Afrika, sidaa lagu sheegay warbixinta uu daabacay wargeyska Yahom ee Israa'iil ka soo baxa. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahinta Israa'iil ee u janjeedha dhinaca xukuumadda Netanyahu ay si weyn warbixinno uga qoraysay dhaqdhaqaaqa Turkiga ee gobolka Geeska Afrika, si gaar ah Soomaaliya, oo ay tilmaameen in Turkigu uu yahay mid ku danaysanaya laakiin aanu doonaynin inuu waddankani ka gacan siiyo kobcinta dhaqaalaha, dibudhiska dowladnimada iyo ciribtirka kooxaha argagixisada ee aanfeeyey Soomaaliya. Duulista hawada ee Soomaaliya Maxamed Faarax Nuur ayaa si rasmiya u shaaciyey in dowladda federaalku ay dhowaan dib u howlgelin doonto shirikadii diyaaradaha ee Somali Airlines, tallaabadani oo soo afjaraysa in ka badan 30 sano oo ay hawada ka maqnayd aastaantii qaran ee duulista, iyadoo dib u soo celinaysa rajadii shacabka Soomaaliyeed. Isagoo hadal ka jeediyey magaalada Muqdisho, wasiirku waxa uu xaqiijiyey inuu jiro dardar xoog leh iyo u diyaargarow qaran oo ku aadan soo noolaynta shirikadda. "Waxaan dhisnay guddigii maamulka ee Somali Airline, waxaan meel marinay shuruucdii iyo nidaamkii hagi lahaa howlgalladeeda. Sidoo kale waxaan heshiisyo la gaarnay saaxiibbo caalami ah, annaga oo soo iibinay diyaarado casriya. Waxaan kalsooni buuxda ku qabnaa in dhowaan shirikadeenna qaran ay dib u soo laaban doonto hawada dalka, iyadoo calanka Soomaaliyeed si sharaf iyo karaamo leh ugu qaadaysa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba," sida uu sheegay wasiirka. Wasiirka ayaa intaa waxa uu ku daray in dowladdu ay meel gabangaba ah marinayso qorshayaashii howlgalka, isaga oo rajo weyn ka muujiyey in Somali Airline ay duulimaadyadeeda dib u bilaabi doonto ka hor dhammaadka sanadka 2025 oo toddobaadyo oo qurah ay hadda naga xigaan. Dhanka kale, waxa uu daaha ka qaaday in afar shirkadood oo caalamiyah ay dhowaan ku soo biiri doonaan duulimaadyada Soomaaliya, kuwaas oo ku biirayaha sideedda shirikadood ee haatan ka howlgala Muqdisho, oo ay ka mid tahay shirikadda Turkish Airline. Guulaha la taaban karo ee la gaaray waxaa ka mid ah soo celinta nidaamka IATA-ga ee xisaabaadka iyo dejinta kadib 33 sano oo uu maqnaa. Nidaamka ayaa ah mid loogu talagalay in lagu fududeeyo laguna sugo macaamilka maaliyadeed ee u dhexeeya wakiilada safaaradda ee diiwaan gashan iyo shirikadaha diyaaradaha ee caalamiga ah. Maqnaashiyaha nidaamkani ayaa horay caqabad ku ahaa la socodka iyo maaraynta iibka tigidhada diyaaradaha, waxaan soo laabashadiisu ay dhagaxdhig u tahay soo kabashada waaxda duulista ee Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, Mudane Cabdikariim Axmed Xasan, ayaa waxa uu sheegay in guddigu si buuxda u gudanaya waajibaadkiisa uu u xil saaray dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo shuruucda doorashooyinka qaran, isagoo xusay in howlaha diyaargarowga ee doorashooyinka degmooyinka Banaadir ay si hufan u socdaan, islamarkaana guddigu ku shaqaynayo jadwalkii doorashada ee horay uu cilaamiyey. Mudane Cabdikariim Axmed Xasan waxa uu sidoo kale shaaciyey in 12 urur siyaasadeed ay si dhammaystiran u soo gudbiyeen liiskooda, halka qaar kalena ay soo gudbiyeen qayb ka mida liiska murashaxiinta u tartamaya doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Ururada siyaasadda ee soo gudbiyey liiska ayaa kala ah ururka Ramaas, Karaama, Tawfiiq, Saab, Madalsan, Cadaaladda iyo Wadajirka, Horumar iyo midnimo qaran, muwaadiniinta Soomaaliyeed, midnimada shacabka, qaranka dimuqraadiga ah, qiimo qaran, dowlad wanaagga Soomaaliyeed. 12-kaasi urur waxa uu sheegay inay soo gudbiyeen liiska murashaxiinta. Guddoomiyaha ayaana tilmaamay in soo gudbinta liiska murashaxiinta ay muujinayso diyaargarow heer sare ah oo ka jira dhanka ururada siyaasadda, isagoo ku booriyey ururada aan weli soo gudbin liiskooda inay ka faa'iidaystaan fursadaha sharcigu u ogol yahay ee ku saabsan gudbinta liiska iyo dhammaystirka shuruudaha tartanka. Ugu dambayntii, guddoomiye Cabdikariim Axmed Xasan ayaa ugu baaqay dhammaan daneeyaasha doorashooyinka, ururada siyaasadda, bulshada rayidka, dhallinyarada, haweenka iyo maamulka degmooyinka in si wada jir ah loola shaqeeyo guddiga si loo xaqiijiyo doorasho xor ah, hufan, nabad ah oo waafaqsan sharciga dalka. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa kala saxiixday heshiisyo cusub, kuwaasoo gaaraya ilaa afar heshiis oo muhiim u ah horumarinta iskaashiga labada dal. Heshiisyadani waxaa labada dal u kala saxiixay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalkeena Soomaaliya, Cabdisalaam Cabdi Cali, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Mudane Sultaan Benuzad. Heshiisyadani ayaa qalinka lagu duugay intii lagu guda jiray kalfadhigii koowaad ee guddiga wadajirka ah ee Soomaaliya iyo Qatar. Labada dowladood ayaa guddigani u aasaasay in lagu xoojiyo xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga istaraatiijiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Heshiisyada ay labada dal kala saxiixdeen ayaa kala ah heshiiska hiddaha iyo dhaqanka, wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Soomaaliya iyo Qatar waxay iska kaashan doonaan xoojinta iskaashiga maktabadaha iyo hay-adaha kaydka taariikhiga ah, abaabulka xirfadaha dhaqanka iyo bandhigga fanaaniinta. Sidoo kale waxay iska garabsan doonaan gudbinta iyo kobcinta aqoonta farshaxanka iyo dhaqanka iyo ka qaybgalka bandhigyada buugaagta caalamiga ah ee ay wada qabtaan labada dal. Heshiiska kastamyada, wasaaradda maaliyadda. Heshiiskani waxa uu kor u qaadayaa hirgelinta sharciga kastamyada, xakamaynta iyo la dagaalanka dembiyada kastamyada, hubinta qiimaynta saxda ee canshuuraha iyo qarashaadka, ilaalinta habraacyada iyo xeerarka kastamyada, iyo la dagaalanka xadgudubyada iyo tahriibinta, iyadoo la tixgelinayo heshiisyada heer gobol iyo heer caalami. Heshiiska dhallinyarada, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Heshiiskani waxa uu xoojin doonaa iskaashiga iyo isdhaafsiga ka qaybgalayaasha ururada dhallinyarada, ka qaybgalka shirarka iyo siminaarada, sahaminta xeryaha dhallinyarada iyo tababarka maaraynta mashruuca iyo xirfadlayaasha Soomaaliyeed. Heshiiska beeraha, wasaaradda beeraha iyo waraabka. Soomaaliya iyo Qatar waxay iska kaashan doonaan xoojinta waxsoo saarka beeraha iyo cuntada, isdhaafsiga khibradaha iyo xogaha sayniska, abaabulka shirarka iyo siminaarada, isticmaalka tiknolojiyadda casriga ah, bacriminta iyo maaraynta kaydinta iyo aqalka dhirta lagu koriyo ee greenhouse. Heshiisyadani ayaa la sheegay inay astaan u yihiin go'aanka labada dowladood ee ku aadan xoojinta iskaashiga istaraatiijiga ee dhinacyada dhaqanka, dhallinyarada, beeraha iyo kastamyada, iyagoo ka turjumaya himilo wada jir ah iyo horumar waara. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa. Nabadgel.